Bangiga Amal ayaa magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ka daafuray barnaamijka Dhalinkaab, sidoo kalena kulamo la yeeshay ganacsatada iyo haweenka magaaladaasi. Sidoo warka inoogu faahfaahinaya Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Bangiga Amal ayaa magaalada Galdogob ka daafuray barnaamijka Dhalinkaab, kaasoo 5000 oo dhallinyarada dalka loogu samayn doono shaqa abuur. Sidoo kale bangigu wuxuu kulamo u qabtay haweenka magaalada, isagoo dhaqaale lacageed ugu deeqay 50 dumar ah iyo ganacsatada magaalada oo iyaguna taageero iyo soo dhoweyn u muujiyey bangiga shaqa abuurka ballaaran ee ugayiga ka wado. Ugu horreyn waxaa daafurka barnaamijkan furay madaxa Amal Bank qaybteeda Galdogob, Sheekh Mahad Cabdulaahi.
Maantana halka waxaad ku fadhidaan hoggaankii ummaddaad ku fadhidaan. Haddaan damco nin walba iyo jagadiisa iyo meeshuu joogo, ganacsato keliya ma tihidin, inaan sheego wakhtigaa dheeraanaya. Marka ikhyaartii hadday isu timid, waxaan idinku dardaarmayaa oo naftaydiiyo tiinaba u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqno, Ilaahay inaynu ku xiraanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan weynayno.
Gudoomiyaha Amal Bank Mudug, Cabdishakuur Xirsi Qureex, ayaa isna dhankiisa ka hadlay daafurka barnaamijkan.
Dhalinkaab waad ogtihiin, dhallinyaro badan baa inoo soo baxda, dadkeennuna dhallinyaru u badan yahay, iyagoo waxbartay inoo joogaan, iyagoo waxbartay inaga tahriibaan, iyagoo waxbartay bay haddana falal aan qurux badnayn sameeyaan mararka qaar qayb kuwa ka mid ihi. Si arrimahaasoo dhan looga hortago waxay u baahan yihiin jihayn iyo in waddo loo sameeyo. Taana insha Allah guddoomiyahan u dayn doonaa, laakiin arrimahaas ayaynu wadaagi doonaa.
Gudoomiyaha guud ee Amal Bank Soomaaliya, Dr Siciid Cali Shire, ayaa qeexay muhiimadda barnaamijka Dhalinkaab.
Bangiga Amal kelmadda u ah halkudhigga ama halhaysku, sida uu sheegayo Ustaad Cabdifataax, waxa weeye himiladeennu waa horumarkaaga. Waxaanu waqti badan gelinaa inaannu ogaanno meel kasta oo bulshadu ay ka gaari karto horumar. Sanadkii la soo dhaafay waxaanu ku mashquulsanayn arrimaha dhallinyarada oo aad ka waraysaan tahriibta iyo xagjirnimada iyo dhibaatooyinka faraha badan ee soo baxaya, shaqala'aantu intooda badanna ay keenayso, shaqala'aantu ay keenayso. Haddii ilaa hidmo 3da sane ee soo socota waxaa noo qorshaysan inaanu 5000 oo dhallinyaraa shaqo u abuurno, 5000 oo dhallinyara oo Soomaaliya oo dhan inaan shaqo u abuurno. Ahmiyadday noo leedahay Galdogob waxaad ka garanaysaan barnaamijkaas waxaan ku soo bandhignay magaalada Boosaaso, meeshii labaad aan ku daahfurnaana waxay noqotay magaalada Galdogob, Soomaaliya oo dhan. Barnaamijkaas waxaanu marka hore siin doonaa dhallinyarada wacyigelin ahmiyadduu leeyahay ganacsigu. Kadibna waxaan siin doonaa tababar socon doonaa 3 cisho ilaa 5 cisho. Kadibna waxaan siin doonaa la talin, qof kasta qof la fadhiisanaya uu hagayo. Marka uu ka soo gudbo heerkaas waxaan siin doonaa maalgelin ka kooban saddex qaybood. Qayb ka mid a lacagtaas waxay noqon doontaa deeq. Weliba miyaad maqasheen bangi bixinaya lacag deeqa? Qayb ka mid a lacagtaas waxay noqon doontaa deeq. Iga note gareeya, iga minute gareeya, iga qora. Qayb ka midana waxay noqon doontaa qarad xasan, lacag laga rabo lafihii oo aan laga rabin wax faa'iida ah. Qaybta saddexaadna waxay noqon doontaa muraabaxa, laakiin faa'iidadii laga qaadi jiray dadka waxaa laga dhaafayaa 50% ayaa laga dhaafayaa. Marka ku dhiirigeliya inay ka faa'iidaystaan dhallinyaradu barnaamijkaas. Waxaan hubaa tababarka ay heli doonaan iyo la talinta lala talinayo oo dadku la fadhiisan doonaan ayaa ka muhiimsanaan doonta lacagta.
Dhanka kale, qaar ka mid a dhallinyarada, ganacsatada iyo ururada haweenka ayaa ka hadlay barnaamijyada ganacsi ee Amal Bank, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey.
Anagu ka ganacsata ahaan haddaan nahay dadka halkan jooga, waa tashjiicinaynaa, waa la shaqaynaynaa, horena uula shaqayn jirray.
Allah biidmillaah, waxaan leenahay Amal meelay joogtaba ha noolaato, maamulkeedu ha noolaado, guddoomiyaasheedu ha noolaadeen, shiikhayaga shiikh mahad Ilaahay ha noo xiftiyo. Intii maanta 50-ka maanta loo ballanqaaday in la siin doono deeqda ee maxaan ku dhahay uu sheegay ee Siciid ee Cali Shire, guddoomiyaheenna Amal, waxaan leeyahay guddoomiye, waan kaa guddoonnay. Ilaahay wax khayr qaba, bedel khayr qabana bangiga ha ugu soo cesho meesha ay ka baxday.
Ugu dambeyntii bangiga ayaa shaada sharaf ka guddoomay ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka, taasoo muujinaysa halka uu bangigu ka joogo bulshada. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, magaalada Galdogob.